Sheega talago talaale hey taale hey.
Lagu talaale oodiisu urkiisu tabay.
Hambalyo, hambalyo, 18 May part 2, part 2.
Ninba wuxuu ku taamaa Iska tiriya Gabay dadka lagu Oodiisu taale.
Ku taama Burco, stand up. Togdheer, stand up. Ku sheega talaale. Nawaal Xasan coming up, Cabdirisaaq Anshax, Abwaan Jelaani, Khadra Daahir, Khadra Silimo, motivational speakerka Maxamed Cumar.
Dumartaan
Fari kama qodna. Dateexweyn saddex qayb ka talato. Isi DJ, turn it up. Hey. Hey. Part 2. Yay tahay dee?
Waa gabadh Togdheero Maxamuud Tooxweyn saddex qayb ka tolato.
Hablii Togdheer meeye?
Qubta geliso Tadaray mooskii Takiyo badhooda.
Hey. Hey. Dhammaantiinba kusoo dhawaada DJ Subeer Instagram Live. Midha u haysaa.
Sida boqor Hadalkeeda tiriso hadba ereyta kubiso.
Rataash xidhan. Hey. DJ Subeer, walaalka qaaliga Mataan.
Sida timaadaalay ugu tagay hurdada xalay.
DJ Anigaba Togdheer baa hey iga fiicnaa. Gobolkii ragga, stand up.
Sida boqora taaj xidhan.
Asxaabta reer Laascaanood meeye?
Hadba erey
Boorama meeye? Burco meeday? Berbera meeday? Gabiley meeday? Hargeysa cadday. Hurdada xalay anigaba Togdheer baa hey.
Tusku iga muuqda.
Special 18 May edition DJ Subeer Instagramka waynu shidanahay. Aad waxaan u mahad celinayaa Axmed Saki oo part one-ka ku jiray, Sir Maxamuud, England Show, Bishaare Bande. Oh my God, amazing, wallahi billah.
Ninba wuxuu ku taamaa
Ama heer ka tirsaa, hey.
Halka lagu tartaafay Burco waxay ku taalaa.
Lula calanka! Lula calanka! Ilaahay waxaan ka baryay Hadraawi inuu caafimaad sareecna siiyo.
Ninba wuxuu ku taamaa ama gacan ku taabtaa halka lagu tartaafay Burco waxay ku taalaa.
Adaafan iyo cirib.
Tabinaya dhiigi.
Hambalyo, hambalyo, 18 May waa part 2. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba.
Carab, carab, carab.
Carab baa ku jira, carab baa soo qabana hadhow. Legendkii reer Holland. Waxaan isku dayaa inaan soo qabto saaxiibkii qaaliga oo meel fiican inoo marayay oo Zack YM baa soo galay all the way from Seattle.
Lady Boss.
Waxaan soo qabanaya walaalkii qaaliga, most requested in East Africa, Maxamed Cumar ayaan soo qabanaya. Waan helay Maxamed Cumar.
Taaganahay.
Waan taaganahay saaxiib, bartii iga sii wad adoo mahadsan.
Brother, aan kuu kookoobe niyo inta Soomaali degto waan tegey, barnaamijyaa ka sameeyey, barnaamijyada rajada iyo dhiirigelinta iyo kalsoonida. Brother, wallaahi laynagama fiicna, la inagama fiicna oo laynagama khatarsana oo la inagama wacna. But problem is isma aaminsanin, brother. We don't believe in ourselves.
Maxamed Cumarow, adoo iga raaliya, intaa igu soo celi: laynagama fiicna, laynagama wanaag.
Laynagama fiicna, laynagama wanaagsana, laynagama khatarsana, laynagama wacna, laynagama horeeyo. It's about belief. Isma aaminsanin, brother. Subeerow, waxaan tegey Nairobi, waan tegey Soomaalida Kenya joogta, barnaamij weyn oo 1000 qof kasoo qayb galeen baan ka sameeyey 2019kii. Ethiopia saas oo kale, Jigjiga many times baan tegey, jaamacadda Jigjigan ilaa 5000 oo dhallinyaraa kula hadlay. Same Jabuuti, inteena kale sidaas oo kale.
Kigali in
Dhalinyarteenu waa genius, brother. Dhalinyarteenu waa genius, waa dad maskax badan, waa dad ambitious ah oo hami fog leh, waa dad smart ah. Gabdhaha iyo wiilasheenu, maaragtay, bro, waa uncomparable. You know the problem? Mid baa iga qosliyaa qaraabanahay maalin wuxuu igu yidhi, Maraykanka markaan joogno waxaan ku ducaysanaa, Ilaah kalsoonida ninka caddaankaa nasiib.
You know, if you haddaanad is aaminsanayn oo laabtaadu aanay buuxin, brother, oo aanad ku qanacsanayn intaad tahay oo aanad nafta inay kugu jirta iyo eg, shakhsiyadda waxaa la yidhaha waa containerkii, waa agabkii wax qabanaya.
Nacam.
Contentka waxa ku jira shakhsiyadduna waxa weeyaan kalsoonida, qabka, madax taagnida, aqoonta, xirfadda, kasmada, hamiga. Intaasaa contentkiya, laakiin containerkii ku jiraan waa shakhsiyadda. Aan mushkiladda ugu weynaan dadkeena ku arkay waxa weeyaan, brother, waa kalsooni darro. You've got to believe in yourself. Waa is aaminsanayo. You've got to believe in yourself. Gabar baa beri waxay igu tiri, meel bay ka hadlaysa, waxay tiri, haddii aad is aaminto ood aamintay inaad tahay halye iyo horu socod leh, waa runtaa. Haddaad aamintay inaad nacas xun oo hadhaayo tahayna, waa runtaa. Waxaad aaminto unbaa runa. It's about what you believe. Waxaad aaminto unbaa mar walba runa. Marka dadkeena anu waxaan ku dhiirigeliyaa una aadna ugu adkeynayaa, it's about haddaad is aamini weydo, the world is not ready for you. Adduunyadu kuuma diyaarsanaa. Adduunyadu masraxaad ku ciyaaraysay ma aha haddaanad ku kalsoonayn intaad tahay. Qof walboo noole wuxuu la yimaadaa partial yar. Waxaa la yidhahaa potential. Qof walba karaan buu leeyahay iyo karti. Qofna ma yimaada adduunyada isagoon karaan iyo karti lahayn. Waxa lagu kala tegaa waa potentialkaas sida loo isticmaalo. Potentialkaas sida loo isticmaalo lagu kala tagaa. Marka inagu mushkiladeenu waxa weeyaan, sometimes dadkeenu waa iska shakiyayaan, doubt baa jira, waxaa jira, ma aragtay, waxaa jira qofkii waxaad arkaysaa laaqanba gebigiis baa isku darsan oo kala miiran ya Oo mushkiladda ugu weyn ee ay haysataaba ay tahay inaanu weli ku qancin intuu leegyahay iyo qofkuu yahay iyo siduu yahay iyo waxaasoo dhan isagoo ku qancin.
Waa run.
That's the problem we have.
True.
War aamina, kalsooni ku qaba intaynu nahay. We can, waan karnaa, waan u qalanaa, waan geynaa, we deserve. Believe it, believe it. Haddaa is aamini weydo, cidina kuma aaminayso. Anaa ka mid a dadkaan ku aaminayn.
Waa taasaa run.
Eg, aqoonsi, waxaan aqoonsiga la yidhahaa, Subeer, adaa isku haya, ma ogtahay?
Waa run.
Aqoonsiga markaad adigu isa siiso unba adduunyada teeduna ku xigtaa. I mean, I'm talking about on a personal basis, yeah. Marka new kalsoonidu waa muhiim, inaad laabtaada buuxdaa waa muhiim, inaad ku faraxsan tahay intaad leeg tahay waa muhiim, inaad ku qanacsan tahay sidaad u eg tahay waa muhiim. Adduunyada maanta aynu ku noolnahay waxay u samaysan tahay inay ku nacsiiso qofkaa tahay. Waxaad arkaysaa Snapchat, waxaad arkaysaa Instagram, all of them filters baa ka dhex buuxa, yeah. This is designed in lagu nacsiiyo natureka iyo samayskaaga oo lagu jeclaysiiyo something else is better. Wax fiican baa jiro kaa fiican, isticmaal waxaa. Don't believe in that, don't fall for that. War waxaas ha ku sirmina. Ha ku sirmina waxaa. You're enough. Waad isku filan tahay. You are enough. You don't need anything. Waxba uma baahnid si aad enough u noqoto. You are enough. Adigaa enough ah. Aaminuun inaad enough tahay. Then believe me, markaad aamintay inaad enough tahay, waxaad arkay albaabada fursadaha oo isku furfuraya si aanad arkayn.
Waa run. Waxaan rabay
You automatically feel doors opening for you, so believe it. Eg, waxa la yidhi laba shay qofka haysta, Subeer, waxa la yidhi ma guul daraysta in his lifetime. Waa qof aaminsan naftiisa oo aaminsan ilaahaysa. If you have that, it's more than enough. Kaa badan, brother, dagaal lagaagama guulaysanayo.
Aaminsan Ilaahay aaminsan.
Believe in your God and in yourself. That's it.
That's beautiful.
That's all you need.
Taan raba inaan kaga baxo, Maxamed Cumarow, horta xagga waxaan arkaa inay boqoradii codka ay soo gashay, Farxiya Fiska.
Salaamina Farxiya.
Waxaan dadka inta badan waxay leeyihiin, yes, waanu qaadanay, yani believe in yourself, then people will believe in yourself, believe in you. Taa dadku
Don't follow suit. Dadku aday kugu daydaan, moogta.
Taa dadku way isku raaceen ha inay yani qofku kalsooni u yeesho. Taan raba inaan kaga baxo waxa weeye qofkaan isku kalsooneen in aan aniga iyo adigu aanu ku ninaahdo "Believe in yourself," for us is very easy.
Yeah, for him it's very hard.
Laakiin qofka aan kalsoonida aan lahayn waxay noqon kartaa qof divorce hadda ka soo baxay, waxay noqon kartaa qof hadda lose gareeye shaqadiisa, waxay noqon kartaa hadda qof heartbreakana, nin ama gabadh, it doesn't matter, waxay noqon kartaa qof shaqadiisii laga eriyey, especially during this time where coronaviruska ay socoto dee.
True.
Qofka markaa anoo kale iska soo qaaday, adoo kale, cid kasta oo aan lahayn confidencekaas, qof shisheeya inuu ku yidhaahdo waayo anigu waxaan arkay Markaan aan social mediahayga aan isticmaalo hashtagga aad ka dhawaajisay, believe in yourself, yani waayo dhe haddii aan adigu ismaamin, cidi kuma aaminayso. It's easy for me iyo for you to say it. Qofkii laakiin aynu ku wadno messageka, sidee buu isagu iskaga bedeli karaa? Ama habitkiisa dheh, ama waxaad tidhaahdaa low self esteem.
Ugu soo kaban karaayo uu dib ugu soo curan karaa, dib u curasho.
Thank you.
Brother, horta waa runtaayo, waxaa jira events nolosheena inagu dhaca oo sida quruuradda inoo burburiya. Waxaa ka mid noqon kara relationship breakdown, waana ta ugu muhiimsan, waa dhacdooyinka ugu muhiimsan, xidhiidhada muhiimkaa, kuwa xaaska, kuwa walaalaha, kuwa waalidka, kuwaasoo go'aayay waxay leeyihiin saameyn aad u weyn, waayo 80% farxaddeenu waxay ka timaadaa xidhiidhada. Haddii xidhiidhadeenu yihiin kuwa farxad, kalgacal, walaalnimo, istaageersi, support base hadday yihiin, you're more likely to be happy.
True.
Hadday cagsiga yihiin, xidhiidho laysa saluugo, adi lagu saluugsan yahay, laysnacdalo, lays inkaaro, layska daba shaqeeyo, faji laysku dhigo, waxaas hadday xidhiidhadaad haysataa yihiinna, you're more likely to go defeated. Marka dhacdooyinkaasi waa runoo waxbaa inagu sababa inaan dareenno zero confidence. Waxyaabaha ugu mudanayna waxaa ka mid a, brother, waa hareerahaaga. Wuxuu yidhi, waad garanaysaa Nipsey Hussle?
Nipsey Hussle, ha.
Waxaa jira quote cajiib u leeyahy, wuxuu dhahaa, haddaad hareerahaaga eegto and don't get inspired, saaxiiba ma lihid. You're in a cage.
Exactly.
Yes sir. Waxaasi saaxiiba maaha, circle kuma jirtid, waxaad ku jirtaa god, cage baad ku jirtaa caadiya, waad dabran tahay.
True.
Allow ku badbaadi weeyaa warkaagu.
Waa run.
Marka brother, waxaa jira waxyaabo kalsoonida qofka lagu kordhin karo oo qofku uu samayn karo si uu dib ugu soo curto oo uu back on track u noqdo oo uu dib u aamino kartidiisa iyo kalsoon naftiisa. One of them is nin maskaxdeena waxaa ku jira cod baa ku dhex jira la yidhaaho self intuition. Maalintii horena waan sheegay, I wanna say it again. Codkaasi waa cod adiga kaa mida, Subeer. Waxbaad qabsanaysa o dhan isagaa kaa dhex hadlaya, isla adiga la hadlaya moogta. Waxaad is odhan qorshaad samayn, waxaad is leedahay, "I have to beat this, I have to targetka waa ina soo taabtaa." In yar kadib cod baa ku odhanaya, ma adiga naga fadhi nacsiyow, ma adiga naga fadhi.
Maxaa
Remember berigaan anuu speaking careerka bilaabay, mataqaanaa, wallahi waan xasuustaa, I have had the worst fights in my life with myself. Anaa iska dhex waxaan xasuustaa meel baa ka hadal igu yidhi, waan kacay, maskaxdii baa fadhiisatay, kaale adu wax dhaadaba. Markaan guriga yimidana iyadii baa canaanaysa mogta, wejigaasa dadka la hortagaysa, aa naga fadhi, saasay ku leedahay mogta, waa naftaadii.
Waa run.
Sometimes codkaasaaba dabarka ugu weynayna hayaa, kalsooni darradaaduba codkaasa ka timaadaa marar badan. So we need to defeat that. How do you defeat that? Codka inaan la dagaalamo. See ula dagaalamaysaa? Waxaa jira xilli markuu qofku kaco baa la dhahaa, aroortii markuu kaco, 20-ka minute ugu horreeya noloshiisa, waxaa la yidhahaa maskaxdeenu waxa u shaqaynaysaa 10.5 per weight cycles, oo ah xilliga ugu fiican ee maskaxdeenu xawaaraha ugu badan ku shaqaynayso ee ay wax aqbali og tahay. Xilliyadaasaa looga faa'iidaystaa in la edbiyo codkaa nacaskee ku dhex jooga oo naftaada empowerment la siiyo, oo fariimo awood loo hore ku waday la siiyo. Marka xilliyada waxa laisku sheega, mataqaanaa, xilliyada waxa laisku sheegaa, you can put it on your wall, gaarigaaga dashboardkiisa ku dhejisan kartaa, gidaarka sariirtaadaad ku dhejisan kartaa, albaabkaagaad ku dhejisan kartaa, meel ka arki karto. Marka muraayadaad ku eegto, waxyaabahaad isku sheegi karto waxaa ka mid ah codka aad ku dhammayn karto oo ku dili karto codkaa xun: I believe in me, waan is aaminsanahay, wax ka badan waxaan aan u qalmaa, Ilaahay baa ila jira, I am better, maalin kasta waan korayaa, I see abundance, waxaan arkayaa badnaan, ma arkayo suququl, I am becoming more, wax weyn baan noqonayaa, life is with me, is not against me, noloshu way ii shaqaynaysaa, igama shaqaysanayso. God, I'm healing. Nabruhu soo gaadh.
Inaad Muraayadda hor istaagtid, adigu naftaadii u sheegtid khayr.
Adiga isku sheegayo, cod dheer weliba iskugu sheegay. It's you, waa adigiyo adiga la hadlaya.
Ballan waxaan ku qaaday, Maxamed Cumarow, in aan adiga aan kugu soo celino program gooniya intaanay ciidu aanay gaarin.
Love you.
Iyo waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak once again.
Love you, my brother.
Waana aad iyo aad ilan kaama dhargi karnee, waa inaad program
Mataan waan taaganahay de, mataan ma fadhiisaa?
Jecelnahay.
Love you guys very much.
We love you.
Take a good time. Dadkii iga dambeeyey, dadkii iga horreeyey waa salaamay dadkii.
Hilibkii naga tifidhi tacabkiisii helo, waxaanu jimicsanaa tan loo wada tartamay.
Ognahay inaa soo weli adiga soon ay ku tahay heestii waanu diminay.
Aad iyo aad, aad baa idin salaamaya. Mataan, waa ku salaamay walaalle. Wiilka communitygeena ugu timaha badan.
Maalin habeenkii dhawatale ku jirna Dalmaro wuxuu yidhi.
Waraa horta saaxiibkay Maxamed Cumar baa salaamaya oo hadda ka baxay. Wax yaraan ku soo gaaray. I love you, brother, man. That guy waxa waaye abaal gooni ugu leeyahay ninkaas iyo Nawaad abaal gooni ugu leeyahay. Habeen ay aad aad iiga jiiftay iyo meel fiican iiga soo baxeen. My mom, the day that I lost my mom, habeenkii ilaa iyo subaxii waagu markuu beriya iga tageen aan u malaynaya labadooda. I love you, brother. Thank you, man.
Waan
Person.
Xaggana waxaa ku jira Ifraax Xaashi guest house.
Ifraax. My sister Ifraax, Ifraax caadi maaha. Ifraax lagama sheekeyn karo dee, kama hadli karna Ifraax. Ifraax boqortooyo waay, waa boqortooyo dhan oo udbaheeda iyo dhigaheeda wadato wallah.
Maasha Allah. Waxaan ku leenahay horta 18 May maxaa oranaysaa bulshada ku jirta? CK-na wuu soo galay. CK waa ku salaamaya.
CK, CK, nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn. Horta waa kuu taaganahay walaalkay CK, aad baa u salaamayaa. Waxaan leeyahay bulshada Somaliland, dad boqortooyo ah, dad gob ah, dad sharaf leh, dad wanaagsan, dad cise leh, dad lagu ammaano horumarka iyo wanaagga ay sameeyeen iyo horumarka iyo wanaagga u socda. Dad mar walba waxa weeyaan waxba Soomaalidu political bay fiiriyaan, laakiin sharafta iyo wanaagga iyo qadarinta ay leeyihiin qof dhex tegay oo ku dhex nool baa dareemi kara. I love you. Waxaan leeyahay happy 18 May to everyone. Ilaahay ha idiin siyaadiyo nabadda iyo horumarka, maasha Allah.
Maasha Allah wallahi. Naga dabagee, xagga hadda ku suganta gaarigii ma meel baa ku socotaa? Afurkii weeye dee, obviously.
Niyow, waa I'm daddy daycare baa ma fahamtay, daddy daycare.
Daddy daycare waa soo noqonaya. Mataan baa ku galay, maxaa tiri?
Maraykanka marka la dhan gaari saaran yihiin.
Niyow dee gurigii waxa weeyaan waktigaad nagu na soo wacdaan baa yara iftiin iftiin maalina moogta annagoo gaari ku jirana ila hadal maana gudaha laydu kulama hadli karo. That's the truth.
Asxaabta Maraykanka ka
Midda kale, the only safe place that you have is your house and your car. That's it. Saaxiibkaagii walaalkaa baad aamini karin niyo meeshaan dadka iyagoo qufacaya soo salaamayaan, ma garat? Inaad faaga ilaalisid waay.
Maasha Allah wallahi. Goormaa laynaga qaaday ninka lockdownka mise weli waani waxaa lama gaadhin?
Niyow, some of them has been lifted today. Maanta qaar baa laga qaaday moolashii iyo meelaha dib baa loo laba furay, laakiin haddaa moolkaa mar soo dhex maray waaya waxaa u malaysaa dee meel oo maaragtay filimaanta ghostiga ma daawato marka guri soo dhex gashid haunted house, guri cidla soo gashay saasoo kale waay. Dukaamadu iska xiran yihiin, laakiin in general moolka waa la furay, laakiin wax dukaana furan ma lahan. Waa dadku waa la wada baqayaa. Haddana waxaa lagu xujeeyey qof walba dukaan, maxaa la lahay, maqaayadihii, dukaamadii in ay la yimaadaan sharci oo cusub ay ku shaqaynayaan, wixii hore ma soconayaan. So it's gonna be a while, laakiin insha Allah waa laga bixi doonaa kulle.
Ilaahay haynaga baadiyo walaalo. Waayo dhee Ku dhintay Maraykanka disaan ula socon, especially New York.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku tiraa saaxiibkay, I cannot wait inta aa iida laga gaarayo adoo bilaa koofiyada arkaayo.
Sugaa, waa sugaa.
Ah! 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 Waraa wuu siiba wallah.
Eedin.
Dee waxaasu bidaar ma ahe, waa crisis caadi ah.
Isaga.
Waa siibne. Waa xiran lahaa 18 May.
Damn. Wallahi maanta laakiin waa ma 18 May wey, meel walba hala banayniyo, iska fur koofiyadda niyo, cawra maaha wallah. Nin bidaarna hadduu mawlaheen kugu beego boqol buu ragga dheer iyo gabar yahay habalaysan.
Dalmaro waxa
Hore waa naga ugu heesnay. Hadduu qofku bidaar uusan lahayn, madax iyo timo heshiin waa saaxiib. Maskax iyo timo way heshiin waayeen, ma garat?
Waxaan ku leeyahay Dalmaro, I love you, brother. Huda igu
Love you too, brother. Love you too, brother.
Anniversary, third anniversary.
Yeah, thank you, brother. Thank you. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Adiga mataan waa idin salaamaya.
Waana ciyaalkana
All your guests, keep doing the great job, brother.
Thank you, walaalo. Thank you, thank you, thank you, thank you. Dalmaryaro dhammaantiin ba loofta usoo qora. Legend. Hey. Haya, haya, haya. Yaha aragtida fayoobe. Yaha aragtida fayoobe. Gabadhowraye. Ismayay arkaa. CK coming up. Hey, hey, hey. Arkaa. Ismayay arkaa. Haya, haya. Arkaa. Arkaa. Farxiyo Fiska isdiyaari, wuu soo qabanaya caawa. Aragtida fayoobay. Midhaa waa haysan. Daayaha aragtida fayoobay. Alla ka dhismayay arkaan. Waxaan u mahadcelinayay arkaan. Arkaan. Kaltuun, Lady Boss K.
One minute, one minute, guys. Happy Independent Day, guys. Waan wada salaamayaa gidi. May maqlaysaan?
Si fiican baan ku maqlaa, xabiibti. Mana maqlaysaa adu?
Reer London, I love you all. And walaalahayga kalena waan wada jecelahay. Happy Independent Day, Subeer, Mataan, groupka wada fadhiya. Happy Independent Day, guys.
Aad sideeba caawa u dabaaldegaysaa? Naga dabagee. London baan ugu horeysa soo qabanay.
I'm in London. Amira, come. She wanted my actually daughter want to say Happy Independent Day to you guys.
Geli, soo geli.
Come over here. Amira, come over here, Mama.
Haya, haya. Waa soo dhacay.
Happy Independent Day. Guys, we are home. We're celebrating in here, me and my daughter. That's Subeer, that's Matan, that's everybody, and everybody else. Meesha ku jira, Kaltuun waxayna tiri Happy Independent Day and my daughter.
Happy, happy Independent Day, sweetheart. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinay. Programka soo for ka waran?
Oh my God, oh my God. Waxaan leeyahay Subeer, anigu waxaan ahaa dadkii ugu horeeyaan fajoogaya. I'm telling you, caawana waxaan leeyahay legend after legend, Daahir, anybody soo galay caawa iyo inta dambaba. I can't wait to see you guys. And I love you all baan leeyahay and happy Independent Day. And Subeer, I wanted to say one thing to you personally in here. Walaalo, you open the door for all of us Soomaalida. Meel baad isku noo wada keentay. Walaalo, Ilaahay wadadaad martid Ilaahay wax kaa qeybaa kaa siiyo. And we are proud of you. And the rest of you guys, just say the same one word. We love Subeer. Thank you, walaalo. I lost words, but
We love you, love you, love you, wallahi. Billahi tallahi, she's a sweetheart. Lady Boss K waana haysaan Instagramkeeda originaalka. Waxaan sugayaa Nawaad Khadra Silimo, Jelani iyo Cabdirasaaq Anshax. Haddaad imaqlaysaan soo qora. DJ, maxay noo haysaa?
Markaan calankaaga guud ka sugnee kunidaysu taagleen kunibaa
Midhaa waa haysaan. DJ Subeer Matan
Markaan calankaaga guud ka sugnee kunidaysu taagleen kunibaa
Allo ku gagaa.
Queen Fadumina. Nawaal, may maqlaysaa? Fadumina!
Mataan waa ku salaamay, Mataan aboobiis waa ku salaamay.
Una waanu kaa qaadnay Fadumina, ma noo fiican tahay?
Waa idin fiicana DJ San aboobiis waa kusoo salaamay adigana. Waxaan idin leeyahay happy 18 Somaliland. Waa idin salaam meel kastoo joogtiin. Waxaan idin leeyahay habeenka hanii macaanaado, habeenka hanii macaanaado.
Love you, Fadumina.
Aboobiis waa iku salaamay.
We love you. Ramadaan
Ii warasee tahay inaa cidda ahay. Waxaan ku dhahay 18ka isoo casuuntay markuu sidoo sewa hana turturina mataqaa reer Burcanu nahay waano.
Fadumina xabib, waxaan ku leeyahay horta Ramadaan mubaarak, ku soo dhawo.
Ramadaan mubaarak aboobiisee tahay adig?
Anigu waan kuu fiicnaa uno. Markii aanan safri kareen oo shaqooyinkayga aanan qaadan kareen ayaa Mataan baa fikir igu dhaliyo oo yidhi: "Subeero, telefoon buuggaaga dad culus baa ku jira, maa soo casuumtid oo Instagram inoo camirtid?" Manala socotay hadda?
Waa daahday, wallahi waa daahday. Aniga haddaan besala TV an ku fur lahaa oo fanaaniinta unuka waa isku baahanaa mis aragna mogdo dad iska seenaa jira hawada le iska kasaaya. Marka saas samaysa waa ka helayaan ku dhaha, wallahi waa ka helay.
Thank you.
TV weynaan kuu sameyn lahaa badii bees qabilahay, laakiin waa gaare brother, waa gaare. Waxaan kugu jeclahay fikradaha macaanka ah. Lucmaan waa baxay, may kaa dhigaan adiga gadoomiyaha fanaaniinta Soomaaliyeed ma lagaa dhigo nin yahow?
Thank you.
Ya.
Thank you.
Adaa dadka soo qaqabaleed. Waxaan kugu jeclaysaa fanaaniinta iskugu keentid, dadka waaweyn oo macnaha leh oo wax kasta sa iskugu keentidaan jeclaa. Yaa wadanka kuu dhiiba adi camal hay.
Thank you, xabiibti. Waxaan iga dabageysaa caawa London bay ka shidan tahay. Adigii baa London ka soo galay, Sir Maxamuud baa ka soo galay, Axmed Saki, Bishaare Bande, England. London bay ka shidan tahay caawa baa la yidhi.
Baashaalka cidda ma aho he, fadhi maa noo yaal seeba. Nin kasta minikiisa ka dheelooya, Soomaaliya, Soomaaliya, nin kasta gurigiis ka dhooya maanta war baan jira seeba.
War ma jiro. Fadumina xabiibti, waxaan rabay inaan saddex su'aalood deg deg ku weydiiyo. Hablaha loogu jecel yahay ayaa tahay maanta, oo taas hortaada iyo gadaashaada waan ka yidhaahdaa hadday noqoto.
Ya.
Dadku inta badan waxaanay ogeen oo xaggan aan ka caddaynaya, ruwaayadaha aa ka daawataan Faadumiina yadaa qorta, yadaa u qorta fanaaniinta, yadaa u qorta comedianka, yadaa horta ka wala dambaysa lofta usoo wala qoro. Dadku taas ma oga, taas caawa anaa xaggan ka shaacinaya. Faadumiinana Instagramkeeda dhabtaa dad badan baa samaystay, waa kan oo ruwaayadaha channelkeeda kala socon doontaa. Faadumina huno, saddex dumaraa jira maanta aniga Subeer ahaanteeda oo 22-kaa sanada entertainmentka ku jiray oo u dhashay comedian oo adigu hormuudka noo tahay.
Thank you.
Weligaa ma ahayd markaa yareed Fadumina, yani comedianka waa jecleed inaa qosol dadka ka qoslisiisid, ila naji waa u dhalatay waxaan ahayd.
Nacam. Ha, hadda macnaa gabdhihii 20 sano ikasi jiri waxay dhahaan: "Faadumiin annaga le horta ku ogaan jirnay, hadda dadkia usoo bandhigtay." Intaas horta waa ku fiican tahay, sababtoo weligay waxaa ahaay dadka hadalka iska soo gamo oo hadalka qosolka badan iska soo tuura ahaa. Ilaa amarkiis ma iga tahay ma oge. Marka waa u dhashtay, weligeeyaa ahaaybo. Macalinka wax ii qoraya xataa hadduu su'aal ii weydiiyo, su'aashii anoo sax ugu jawaabo wuu qoslaa. Maxaa lee muxuu u qoslaa? Sababtoo hadalka aan gadaal gadaal u sheegayay iyo waa kaftankeyga badan adiga qosolkeyga.
Waan ogahay, waxaasna waa u dhalasho. Dadka Faadumiina yaqaana privateka horta taageer weyn ee reerkayga waa hooyo oo caawa ku daawanaysa horta.
Waa yaqaaniin. I know, maasha Allah, Sweden aaday noogu soo dhaweysay. Walaalkeen Mitaanna waa mahadsantahan ku leeyahay hotel five star. Aniga dadka been ma ka sheega brother. Thank you. Marti inay hadday kuu timaado madaxa saarta. 10 stars ba ahaaya umuda kaas five star ma ba aheen. Si qurux badan noo soo dhaweey Mataan, I respect you. Maalintii London imaatid anigane maskaxdan ku saaraan ku dhahay brother, thank you. Masaajka hotelkan ku dhahay dadka Chineska san iyo laa ilaaha illa Allah 400 Kun miya ma og war. Wallahi brother, I respect you. Meeq mala helo, ma ogidoo dadka saas ee mala helo. Dadka fiican waa yaryihiin hadda adduunka. No hanoolaata Somaliland.
Aniga iyo Mataan isku dugsi ayaanu magaaladan iyo Tubori ahaan, isagoo 4 jir, 5 jir, ana lix, toddoba, ilaa maantana waa naga wada fadhinaa. Sideed waaye.
Maasha Allah, Mataan aniga wax badan ma kasahay, laakiin maalintan imaanay magaaladaas aan showga dhigaynay.
Respect wallah.
Boorso oo boorsadii weli waa wataa, no, waa ogtaa leatherka isoo siisi si garabka la gashanay. Nacam, anaa bafiiri 4500 karoon ani sewa brother, inta haddii imaatid kaarbeeda ku dhiga. Thank you, Mataan brother. Aniga walaalkee Sweden ii joogo waa kanaa, qofka labaad waaye oo DJ markii la dhaafo Sweden.
Followerska.
Instagramkeeda dhabta waa ka Fadumina. Walaalo, waxaan rabee kalena aad inaad la qaybsatid dadka oo asxaabtay aan wala weydiiyaa waa dhanka horta dhiirigelinta hablo badan oo raba inay comedian noqdaan ama oo dariiqaagii raacaan. Maxaad horta iyaga kula talin lahayd oo raba inay fanka kusoo biiraan ama comedianka?
Aboobiis, horta waaba rabay fursadaana inaan hele. Thank you, horta aada u mahadsan tahay. Horta waxaa jira fankiyaab hadda wuxuu noqday, ma aragtay, no any respect at all, respect dhan ma leh. Waxaan nii sheegi lahay aan messagekaasna u diraa adigoo kaa faa'iidaysanaya. Horta fanka ninkii rabo ama comedy ama heesaay, horta hala soo dhaweeyo. Aniga dhinacayga waxaan dhihi lahay welcome, hana layska deeyo qofka appreciateka la siinaynin. Qofka hal maalin haddiis hortaada xataa iskoolka gale inaa ku xishmaysid waay mismaha.
Waa sax.
Laakiin waxaan sheegaa fanaaniinta iyo dadkan oo adduunka ku jujuraan soo afka waramayan Soomaali, waxaa idin dhihi lahaa nin kasta meeshiis joogo ha loogu daceeyo.
Sax.
Yaan nin kastana wixiis kaa og yahay yaa hadduu kuu sheego ka dhegeyso. Waxyaalaha qaarkood aa arkaysid qosola ku dilaayo, no fanaan hadda soo baxaya adi wax u sheegaya wax isku adaaba khaldama.
Waa sax.
Halahaas yastin may ka tahay. Fanka horta anaa eh iyo anaa saan eh iyo anaa gandheer, anaa jini dheer ma jiro. Fan fan lee waayo meeshu ka imaada. Waxaan dhihi lahaa isku respecti gareeya kisto qofba qofkiis kisto kana halee ha ku respecti gareeya, ama anacbanaado ama ajeclaado. Laakiin fanka wuxuu ku fiican yahay usaaba dhammaanooye inaa kastoo nyaanoo macno lahayn laysku respecti gareeya. Intaasaan u sheegi lahaa. Waxaana haliska dhaafo cashirkaana haliska dhaafo, anaa ee dhahaa dadka dhan eediile lasoo qoraana haliska dhaafo kasta haa.
Waana
Haddii anagii annaga tib, haddii anagii fankii isku respect gareen, yaan respect gareen. Waxaa arkaysaa qofaa wax sameysanaay oo YouTube ama adaa waxa furatay showgana hadda samaysay, meeshii anig ku imaan lahay showgaaga aan fiirsado oo ku arko, maya showga oo waxaan tagaa no DJ Kaalidkiisaan fiirsanaa, maba ku kasaayabe. Qofkaada ada haddii caawinin yaa caawinayo?
Waanaan kugu taageersanahay taas, yacni in kala dambeynta, ixtiraamka iyo soo dhoweynta habeen dhow.
Anigi respect garay gaalkan ama afrikaankan aad xishmadeed wax weyn ka dhigood ku ooynayso, maba ku kasaayabe aragtii ama aragkii leysku dhaa. Laakiin aniga beri waxaa laga yaabaa arooska gabadhaada inaan kuu tumo, arooskaada inaan bilaash kugu imaado kuu tumo, wax kasta aan kuu sameeyo, waxyaalo dheeraan oo waqti dheer gaaraya inaan kuu tumo. Laakiin gaal hal Afrikaan kamaalihiin nin ningin dhahayaad 5000 ka bixinay, anigiyo kuu heesooyo beri aad dhiig kartid, cunugtii kuu dhalata xataa dhiig kartid. Faadumiinaa la dhahaa aa la dhihi jiri, ama hadda way dhimatay ama hadda way duqowda ama fankii way iska dhaaftay, laakiin Faadumiinaa la dhihi jiri. Waxaa soo wa'atay fanaan Afrikaan eh, maba kasaay baa cunugaa.
Wallahi taasaan beenaha.
Mise maaha? Haa, hoteelaa ijaarinay 10, 20,000, 30,000-a ka bixinay. Qofka fanaanka ee kan Afrikaan ama fanaan ajnabi lacag badan inaad siisaa laga yaabo. Annagaa fanaankii Soomaaliya kuu soo heray.
Taasaan beenaha. Waxaa kale inaan rabayna inaan fursad aan ka faa'iidaysto.
Kulamaankan kuna ee ku daawanaya iyo kuwa gadaalba kaa daawan doona. Hargeysa Caddey iyo Xamar goormaad aadaysaa?
Ani Hargeysa Cadde iyo Xamar markiis karoonaha ka baxo, qof xataa ma dhahay anaa imaahooya, anoo meel kasta dhex jooga leli arkaa, been makuu sheega. Tikidkeygaaba hadda si maaragta shaloonka uu samaystino tikid idinku bixi lahay. Marka waxaa idin dhihi lahay, Soomaali weyney, hal mid le iga qabsada, halis caabiyo. Already afkaada waa kasaa, afkeyga waa kasii mismaa luuqada hadda ku hadloona kastoo qalad maan ku jijiro ani adi Soomaaliya mislaniyo yaa haddii anaka isku hiilinin yaa isku hiilinaa? Masaakiina arkaysaa waa dhimanooyaa, waxba mala siinaayo, koo kalaa wax la siinaa. War hataa goormee waa daalni, goormee nolol yeelan karnaa? Goormee, goormee? Subaxdiina salaadii wiilka sheegaya, ani waxaa lii malee jir igaarkii hadda gadaal, waxaa lii malee jir kastoo madax xeer dhaweeleed inaa ah. Subaxdii salaadii ama markiin dukanayo waxaan jeclahay sidus Ilaahay inuu ila fadhiya camal, ma aragta, aan ula hadlo saan hadda adigu kula hadlooya camal aan ula hadlo, wax kasta ahay asi u sheegto aan jeclahay, sababtoo asaa wax ka helay. Ama waxaan samey jiray anoo mur i gacana inaa miraayada istaagan toogi jiray gabdhaha saaxiibada ha ii soo galina. Faadumiina kaligaa maxaa u daldalmoosa oo u dhashti bano, sababtoo ani Faadumiina ahay, yellow feveraan ahay, yaa wixin ka ahay Soomaaliya ma ogi, laakiin am proud wixin ahaado, wixin axumaado, aan samaado, aan jin, wax kasto habiyaan ku ahay. Marka qof kasta wixiis yahay haddiis habi ku naqanin waa laysku daalaale maahine wax mala qabsan karo.
Leeyahay waxaan ku leeyahay ciid mubaarak.
Sababtoo
Farxad bay ii ahayd caawa inaad nala soo qayb geshid.
Intaasaan iga gaarsiinayno. Aniga beri shaqa ma beriyaa rabtay inay wacad, sababtoo beri riwaayaan dhigo maanta dhan waa ku sugaa gambalafle.
Caawaan ku helay, sharaf bay ii tahay walaalo, waa ogtahay inaan taageero weyn aan ku ahay.
Aad iyo aad thank you, brothers. Waxaa idin leeyahay Vivo DJ Subeer, waxaa Ilaahay kaaga rajeynayaa nolol fiican iyo fikrado aad u qurux badan.
Instagram.
Tanna waa u baahanahay saddex saddex lamlam haddii noo soo gilleed waa isa salaami lahan. Waxaa jira fanaaniin ooba iska seenin bano, marka waa iskeen barta. Allahna Allaha khayr ku siiyaan ku leeyahay. Masaakiintana oo loo kala hiilinayo halayska dhaafo, qofka walaalka Soomaaliga si caadi ha loo siiyo.
ما شاء الله، احترام kalkacal soo dhaweyn. That's so beautiful.
Calamkii ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey.
Saluun diyaar ma tahay?
Waa ciidna kugu daalay celin waaye tamarteeda. Waa ciidna kugu daalay celin waaye tamarteeda. Calamkii ku qari waayey waa cadceedu qarin waayey.
Xagga waxaan arkaa Carab, Carab, Carab waa inaad soo qabtaa. Carab mee xagu qabtaa Carabna? Suldaan Seeraar.
Cadowga ma libi sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixdo.
Carabow.
Subeer.
Mana maqashaa?
Abi horta happy 18 May.
Saaxiib, happy 18 May iyo Ramadaan mubaarak.
Maantana waa dabaaldegayay, madaxaaga u dabaaldegayay.
Saaxiib, Ramadaan mubaarak. Ma nala socotaa Instagramka wacyigelinta iyo dhiirigelinta ummadda Soomaaliyeed?
Yani adiga mataanba.
Waanu kaa wala qaadnay walaalo.
Waxaan rabaa horta waxaan rabaa saan rabaa saan saan.
18 May maxaa odhanaysaa, Carabo saaxiib?
18 May waxaa oranayaa san ah oo barwaaqo taal oo xabad kan fiican oo nolol taal, waaqa taal oo habiyo waaye kal iyo laab 18
We love you, we love you, we love you. We love you, brother, we love you. Thank you, Abti Carab. Waa ka Instagramkiisa live-ka saaxiibkii qaaliga oo lagu soo dhaweeya Holland. Reer Holland waan wala salaamnay, Filsanna waan arkaa. Ah, waxaanu ballan qaadnay inaanu dadka dabaaldegaya soo qabano oo guryaha jooga. Ah, soo wala qora. Khadra Silim baa ku xigta, Khadra Silim, Khadra Silim. Laakiin waxaan rabay horta shacabkaan eegno iyo bulshada xagaa lagu dabaaldegayaa. DJ, maxaa noo haysaa hees?
Wada ciidne calanka kor qaada, hey hey, waa
Filsan Holland. Yaanu soo qabanaa oo dabaaldegaya? Dadka labistay, haa, dadka he yaa labistay waan soo qabanaa. Khadra Silimo next. Sudan. Soo qora, soo qora. Ballanta waan oofinaynaa inaan idin soo qabano.
Aynu wada ciidne calanka kor qaada, hey hey.
DJ Maslax. Maslax kuma maqalno.
Coronavirus.
Coronavirus, coronavirus.
Coronavirus kuma maqlo DJ Maslax, kuma maqlo.
DJ Maslax, mana maqashaa?
Ku xir, ku xir, ku jir, ku jir, ku jir.
Isagii baa isku jira.
Okay, shacabka.
Cabdirasaaq.
ما رضي يفتح تمه بحرف توصل انت يا معلم جمال.
Aad iyo aad aan u salaamaya Khadar Keyo, waa mahadsanta walaalo, fariintaada way soo gaadhay.
CK gacanta soo taaga, CK.
CK Music DJ. Maxaa noo haysaa?
Diamond adigna diyaar noqo. Diamond diyaar noqo.